Qaba ama xanuunkan coronavirus ee Soomaaliya ayaa markani ku dhow 1000 qof. Warbixinadii ugu dambeeyay dowladdu ay soo saartay, wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya maanta xaqiijisay shan qof oo qaba cudurka coronavirus in gudaha dalka ay ku dhinteen 24-kii saac ee ugu dambeeyay, taasoo ka dhigaysa wadarta dadka xanuunkan u dhimanaya gudaha dalka inay sii kordhayso. Waxay sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay inay korortay dadka qaba cudurka coronavirus ee gudaha Soomaaliya, islamarkaana kiisaska hadda ay gaarayaan 928 qof oo gudaha dalka ah. Wasaaradda ayaa warbixintii maalinlaha waxay ku sheegtay in dalka laga helay 24-kii saaci ugu dambeeyey 55 xaaladood oo cusub ah kadib baaritaanadii la sameeyey. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa sharaxaad dheeriya ka bixinaysa.
Xaaladaha cusub tiradooda waxay gaarayaan 55. Waxaa lab ah 37, waxaa dhadig ah 18. 41 ka mid ah xaaladahan cusub waxay joogaan Banaadir, 13 waxay joogaan Puntland, halna wuxuu joogaa Hirshabeelle. Dadka cudurkan laga helay da-dooda qiyaas ahaan intay u dhexayso haddaan kor maro, 7% waxay ka yaryihiin 20 sano, 50% waxay da-dooda tahay 20 ilaa iyo 39, 31% da-dooda waxay u dhexaysaa 40 ilaa iyo 59, 12% waa 60 jir iyo ka weyn. Tirada guud ee dadka laga helay waddankeena waxay gaaraysaa, isugu tegaysaa 928. Dhimashada waxaa soo kordhay shan xaaladood, Allaha u naxariistay, waxaa geeriyooday shan qofood. Tirada guud ee dhimashadana waxay noqonaysaa 44 qofood. Waxaa ka bogsaday 19 qofood. Walaalayaal, cudurkii waa faafayaa, saad arkaysaan, maalin walba maalinta ka dambeysa nambarkii waa sii kordhaya. Waxaa waajib nagu ah inaan kulligeen ku wada celcelinno cudurkan in laga hortagay inay aad muhiim u tahay, in la xakameeyo, in maaragtay dadka ay dhageystaan talooyinka caafimaad ee khubarada caafimaadka ay bixinayaan. Aad ayay muhiim u tahay in la kala dhowrsado, inaan la isu dhowaanin, inaan meelaha ciriiriga la isugu tegin, in qofka markuu calaamadihii iska arko uu raadsado goobihii caafimaadka si loola taliyo, inuu raadsado, inuu wacdo nambarkii loogu talagalay ee gobolladoo dhan ka jira Soomaaliya, inuu raadsado maaragtay talo caafimaad qofka markaas.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Fawziya, ayaa tirada guud ee xaaladda COVID-19 ee Soomaaliya ayaa hadda gaartay 928 qof, halka dhimashadana Soomaaliya ay ka mareyso 44. Tirada xanuunkani ka bogsatay ama kasoo kabatan waxa ay ku dhowdahay 94 qof. Markan waxa ay faraha lasii gelaysaa tirada 1000 qof dadka xanuunkan uu kusii dhacayo. Xeeraalyaha guud ee qarankana waxa uu sheegay in baaritaan ay ku sameyn doonaan tacadiyada la sheegay inay ka jiraan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xeerlaalyaha guud ee qaranka Suleybaan Maxamed Maxamuud iyo weliba taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq Jan iyo saraakiil kale ayaa maanta tegay degmada Dayniile gobolka Banaadir, halkaasoo maalmihii dambe ay qeeladhaan kasoo baxaysa ku saabsan in xabsiyo aysan dowladda ka warhayn halkaasi ku yaalaan laguna ciqaabo dadka. Xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa ugu horeyn ka hadlay eedeymaha loo soo jeediyey guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Cali Jacfar, oo ah in saldhigga halka uu ka sameeyey layiraha Cusboli lagu ciqaabo dadka shacabka ah, isagoo sheegay in ka xeraali ahaan dowladdu ay baaritaano ay ku sameyn doonto baaritaano ay ku soconayaan maamulka degmada lagu soo eedeeyay, sida uu sheegay xeerlaalyaha qaranka.
Marka waxaan rabaa wixii ka dhacay oo degmada maamulkeeda lagu soo eedeeyey waa wax baaritaan ku jira oo baaritaankeeda uu socdo, natiijadana baaritaankaasay kasoo baxaysaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga jeediyo ummadda Soomaaliyeed in meeshan ay tahay saldhiggii hore ee degmada Dayniile, maamulkeeda iyo saldhignimadeeduna aysan markii hore aysan shaqayn jirin, laakiin maanta laga bilaabo booliiska Soomaaliyeed lagu wareejiyey oo ay ka howlgeli doonaan. Waa meel u baahan dayactir iyo ka shaqayn fiican. Marka mas-uuliyaddaas taliska booliiska iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed baa qaatay.
Ayagaa maanta laga bilaabo howlgelin doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Dayactirkii waxay u baahan tahayna waa loo diyaariyey. Marka maanta laga bilaabana wuxuu noqonayaa saldhig saldhigyada ka mida oo degmadu ay leedahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna lagu ogyahay. Qofkii lagu xiray iyo sababta loo xirayna hadda kadib waxaa la weydiinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maamulka degmadana waxba lagama weydiin doono hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama mas-uuliyadda booliiska ay ku wareegtay. Waxaan ugu dambeyntii u jeedinayaa dhammaan madaxda degmooyinka in ay ku dadaalaan in ay sharciga fuliyaan, sharcigana u hoggaansamaan, iskana ilaaliyaan qof inay si sharci darro ah xorriyadda uga qaadaan, hadhowna aan la soo ogeysiinin hay-adihii ku shuqul lahaa xarigga iyo xorriyad ka qaadka dadka.
Booqashada xeerlaalyaha qaranka iyo saraakiisha kale booliiska ayaa timid kadib markii guddoomiyaha degmada Daynile Master Jacfar lagu eedeeyay in xabsi lagu magacaabo Cusboole oo ku yaala gudaha degmadaasi oo ku ciqaabo dadka kasoo horjeesta maamulkiisa ama wax ka sheega, islamarkaana ay jiraan dad badan oo qoraalo soo dhigay barahooda gaarka ee Facebooka oo ku ciqaabay halkaasi. Inkastoo guddoomiye Jacfar qudhiso wareysi uu bixiyey oo arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay oo uu beeniyey, inkastoo xeerlaalyaha qarankan uu sheegay in baaritaana ay socdaan ay soo bandhigi doonaan macluumaadkan. Allah u naxariistay wasiirkii hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka ee maamulkaasi Hirshabelle ayaa ku dhintay magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi. Madaxda Hirshabelle ayaana ka tacsiyey wasiirkii hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka ee maamulkaasi Hirshabelle, Allah u naxariistay Axmed Cumar Gaabow oo ku magac dheeraa Sheekh Libiya ayaa ku geeriyooday maanta magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare ayaa ka tacsi u diray dhammaanba qoysaska iyo weliba maamulka iyo golayaasha maamulka geerida ku timid Allah u naxariistay wasiirkiisa hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka ee maamulkaasi Hirshabelle marxuum Axmed Cumar Gaabow. Madaxweynaha Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare oo ku hadlay afka golayaasha dowladda iyo shacabka Hirshabelle waxa uu marxuumka Alle kaga baryay in naxariista janno uu ka waraabiyo, qoyskiisana Alle uu samruu ka siiyo. Marxuumkan ayaa la sheegay in dhowrkii cishay ugu dambeeyay ku xanuunsanayay magaalada Jowhar, sidoo kalena uu kamid ah xubnaha golaha wakiilada baarlamaanka ee Hirshabelle. Ugu dambeynna saaka ayuu ku dhintay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyay ee Shabeellaha Hoose haddii aan eegnana, halkaas dagaal ayaa ka dhacay oo una dhexeeyay ciidanka dowladda ee ururka Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay gudaha gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Walaweyn. Khasaare ayaana ka dhashay. Maxamed Cabdi Cali ayaa soo koobaya.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal kooban oo ururka Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ku dhex maray deegaan degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhig ay ciidanka dowladda Soomaaliya ku leeyihiin degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey qarxay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa iska caabiyey weerar u muuqday mid dhowr jaha looga soo qaaday oo ay Al-Shabaab soo qorsheeyeen, taasoo qaadatay in 30 daqiiqo oo xiriira dagaalka uu halkaasi ka dhaco, iyadoo hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsadeen dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay. War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo looga hadlayeen arrintan ayaa lagu sheegay in 9 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab weerarkaasi lagu dilay, sidoo kalena hub ay lahaayeen ururka Al-Shabaab ay ciidanka dowladda Soomaaliya ku qabsadeen. Ma jirto wax war ah oo dhankooda kasoo baxay ururka Al-Shabaab oo ku saabsan dagaalkan iyo khasaaraha ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda ama iyaga kasoo gaaray, laakiin warar la helayo ayaa sheegaya in ciidanka dowladda Soomaaliya dhankooda uu jiro khasaare kasoo gaaray dagaalkaasi. Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markasta ay feejignaan uga jireen weeraro uga imaan kara ururka Al-Shabaab, isaga oo sheegay in waxaa suuro geliyey in weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen xere ay ciidanka dowladda Soomaaliya ku leeyihiin degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose in uu fashilmo ay keentay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay kasii warhayeen weerarkaas, taasoo keentay in iska caabin suuragal ka dhigtay in Al-Shabaab dagaalkaasi ay ku jabaan ay ciidamada sameeyeen. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay bilaabayaan dhaqdhaqaaq ay Al-Shabaabkii dagaalkaasi soo qaaday inta ka hartay ay ku baadigoobayaan.
Ururka Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore weeraro kusoo qaaday saldhigyo ay ciidanka dowladda Soomaaliya ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo ka dhigtay in gobolkaas inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan dhowr weerar oo u dhexeeya, waa dhowr dagaal oo u dhexeeya.